Ninkii yidhi.
Maaha maleytabowna maaha mindiya dhiigle maaha mishaar afweyna maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaash ku doona maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaash ku doona maaha. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhin halkuu marilaa dalkeenu ragu meeltayay rabtaayo marinkaa u sii baneeya. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Livekan hadda aan soo galay, wakhtigan hadda aan taagannahay, ma ahan kii falanqaynta arrimihii u dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Kan waa arrin deg deg ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada taallo. Arrintaasoo ah khataro waaweyn oo runtii ku soo wajahan caasimadda Soomaaliya, sida dadka Soomaaliyeed ee magaalada duleedkeeda deggan oo aan magacyadooda sheegi karin ay noo xaqiijiyeen. Khatarahaas waxaa ka mid ah gawaari qaraxyo waaweyn wado oo magaalada Muqdisho si toos ah loo soo geliyey. Ma dhahayna mucaaradaa soo geliyey, ma dhahayna muxaafidaa soo geliyey, laakiin mar walbo waxaan leenahay cadow Soomaaliyeed ayaa soo geliyey. Anaa wax serious waay, igama ahan dowlad difaac, igama ahan wax kale, waxay iga tahay shacabka Soomaaliyeed maslaxadiisii. Xogo waaweyn baana soo gaaray, meel central baan fadhinaa. Shacabka Soomaaliyeed oo duleedka magaalada Muqdisho ku nool waxaa meesha ku baaba'ay waa dadkooda. Way ku qasban yihiin inaan magacyadooda aanan sheegin oo waxay ayaga ay soo arkeen inaan soo gudbin. Waa laga maarmaan waay, waa laga maarmaan waay. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho duleedkeedii gawaari qarax sito ayaa la keenay. Qaraxyadaas ayaga ah meel walbo ee hadduu Ilaahay waa dhowr gaari waaye. Xogta waa sida tan, waan akhrinaynaa. Okay, xog deg deg ah oo faahfaahin badan laga haynin ayaa naga soo gaartay ilo wareegta ah. Dadku markay warku ay gudbinayaan ama ay sheegayaan, nin walba nafsadiisa ayuu u baqaa. Waa xaalad khatar ah waay. Xaaladda siyaasadda waa ii dambaysaa, hal saac ka bacdi ayaan rabaa inaan soo galo insha Allah, ama 40 daqiiqa ka bacdi ayaan soo geli rabaa. Xogtan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxa waaye gawaarida qaraxyada waddo waxaa ka mid ah gaari UD ah oo caddaan ah.
Sida shacabku ay xaqiijiyeen, shacabka deegaankaa sheegay, gurmud qaran ma sheegin, mucaarad laguma eedaynayo, muxaafid laguma eedaynayo, laakiin waa maslaxa Soomaaliyeed waay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, wax badan baad shakhsi naceeb aad u samaynaysaan, laakiin waa maalinkii Soomaali la isweydiin lahaa baa ii muuqato. Gaari UD ah oo cad, laba weliba waa laba gaari oo UD ah, gaari Harrier ah, caddaan ah, surf madow iyo Nooho qalin ah oo loo qorsheeyey weeraro goobo xasaasi ah ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho 72da saacadood soo socoto. Waxaana goobahaas laga xusay huteelada sida xarumaha dowladda, xerada Turkisom, xarunta dembi baarista Daljirka Daahsoon, garoonka Injineer Yariisow, Maka Almukarama, Hotel Jasiira, Aljaxiima, madaxtooyada. Sida xogta lagu sheegay, gaari kasto qarax sida waxaa la socda gaari kale oo sida maleeshiyaad ku hubaysan hubka fudfudud, bambooyinka loo qorsheeyey inay weerar toos ay ugu galaan. Haddaba marka arrintaas ayadaa ma ahan mid dowlad loogu danaynayo, ma ahan mid mucaarad lagu ceebaynayo, ma ahan, waa mid Al-Shabaab ay wataan waay. Hadday marka mucaaradku ay kala yaqaanaan, mucaaradku maanaa qoladan Shabaab la yidhaahdo, nabaddiidku hadday kala yaqaanaan, Soomaaliyey, muxaafid iyo mucaarad waxaan kala ogaan doonaa maalinta Sabtiga ah. Raggii in muddaa raadin jireen ayaa bannaanbaxan wax ka qorshaynaya. Waxaad mooddaa wax kastoo Soomaali loo sheego inay u qaataan wax dawlad lagu difaacayo. Wax dawladda lagu difaacayo tan way kala yihiin, waa labo. Tan waxaan ku difaacaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu digaynaa shacabka Soomaaliyeed inay musiibadan ay ku habsato. Aniga shaqaan ku jiraa, barnaamijka inaan sii wado waan rabay, hase ahaatee shaqaan ku jiraa. Kaamiradu waa idiin sii jeedinaa, magaalada iska sii daawad, waan hadlayaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, Soomaaliyey, Soomaaliyey, intaadan falin ka fiirso. Haddii xaaladdiinu ay tahay shakhsi naceeb, hadday tahay, ogaada. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, Xamar caawayto waxay la ciirciiraysaa xaalado adag bay la ciirciiraysaa. Jawiga Xamar caawa ma degano, jawiga Xamar caawa ma degano. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay wax ka weyn ma ahan. Ruuxa ama dadka warbixintan keenay ma ahan mucaarad, ma ahan muxaafid, mucaaradna ma ahan, muxaafidna ma ahan. Waxaan la yaabanahay dowladda Soomaaliya nafsad ahaanteed inaan ku dhaleecay aan rabaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaleecay dowladda Soomaaliyeed, madaxda qaranka, waxaa noocan oo kale inay oggolaadaan maysan ahayn. Meeshaan waxaa loogu talagalay ummaddan Soomaaliyeed. Qaraxyadan weliba waa qaraxyo dowlado waaweyn ay dabada ka riixayaan waay. Dowlado waaweyn ee adduunyadu, Ilaahay baa weyn, dowlado waaweyn baa hawshan wato, dowlado waaweyn baa hawshan wato. Wax caadi ma ahan. Xaaladda noocan oo kale xaalad la qiyaasi kara ah ma ahan. Aniga faahfaahinta arrimaha siyaasadda waa ii gaar, insha Allahu tacaalaa waan soo galaya xaaladihii u dambeeyey dalka, meeshay wax marayaan, ya meeshay wax marayaan, insha Allahu tacaalaa waan ka hadli doonaa middaas ayada ah. Laakiin middan digniinta ah waa mid cid walbo Soomaaliyeed maantayto taabanayso waay. Markii qaraxii Zoobe oo kala dhaco, yaad ku eedaynaysaan? Dowladda raalli. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego wasaaraddeedii warfaafintu inay iska beriyeesho arrintan, ayadoo ku hadlayso Wasiir Dubbe. Arrintan madaxweynaha Soomaaliya beri buu ka yahay, banaanbaxan raalli kama ahan.
Ayadoo banaanbax la diidanayn ayaa waxaa muuqato in nimankii Al-Shabaab ahaa oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed mar walbo ku intifaaci jiray inay sidii macnaha si kama dambeys ay u soo diyaar garoobeen. Ya xogaha yaab kale la helayo waxaa ka mid ah, waxaan rabaa inaan soo qabto insha Allahu tacaalaa dadkii xogahan dadkoodii caasimadda joogay, magaalada duleedkeeda degganaa laga helay. Ma rabno inaan insha Allahu tacaalaa aan maxay ahayd qofkii magaciisii aan sheegno. Asalaamu calaykum maamo. Qadkiibaa ma aqaan wax ku dha baalkii mii maqlaysaa? Waxaan rabaa bal inaan bluetoothkii aan u furo, bal u kaadi. Warbixintii naxdinta laheed baa shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa oo Xamar caawayto in qarax marti u tahay, meel walba laga soo dhigay, la keenay. Ee hadalka sida dadka goobjoogyaasha ay noogu dhigeen waxaa waaye tan mid mucaarad iyo muxaafid loogu danaynayo ma aha, waa badbaadada shacabka waxaan ka hadlayna, ma garat?
Waa run Ismaaciilo, waxaan ku yidhi caawa magaalada Garowe qaar ee Muqdisho waa buuxdaabaa, waa buuxdaa. Toddobaadkan oo dhan baa lagu soo gurayay. Nimanka meesha fadhiya wax alla iyo wixii ay garanayeen oo nimankaa ka tirsan gudahay soo geliyeen, wataan hore kuugu sheegay.
Waa gartay, sheergarey barnaamijka.
May fahan?
Si fiican.
Marka afarta koone oo magaalada qarax baa ku jira. Waxaa la rabaa ciidamada bannaanka in loo soo saaro, magaalada baaris loogu dhaqaaqo.
Waa gartay.
Magaaladu ilkaha ugu sarreeyay maraysaa. Afar qof oo meel isugu yimaada bay sugayaan. Hoteelo badanna waxa weeye halis bay ku jiraan, may fahan?
Hoteelo badan waa ilaa waa sheegay, waa la sheegay already.
Hoteelo badan baa halis ku jira. Maxay ahayd toy magaaladuna waxaan ku yidhi toddobadii beri oo nimanku goobabaynayeen, yaa toddobadii beri ay goobabaynayeen, waxa liya wixii ay garanayeen oo nimankaa ka mida bay yidhahdaan gudaha soo gala. May maqlaysaa aniga?
Oo arrinta marka arrintu waaba caddahay. Marka arrin oo ay nimankan mucaaradka sheegtay, arrin ay qorshaha ay wataan waayo oo ay dowladahan shisheeye. Ani hadda waxaa lii sheegay dowladaha shisheeye inay barnaamijkan ay ku lug leeyihiin.
Maxay ugu lug lahaan waaye? Xaggee ka timaadaa qarax? Xaggee ka yimaad?
Haye.
Xaggee diyaaradaha AMISOM baa keenan, meel kalu qaraxu ka yimaada.
Waa gartay. Marka shacabkan in la laayo oo la baabiya loogu talagalay, soo ma?
Waryaha, wax ma kuu sheegaa Ismaaciil?
Haa.
Shacabka Muqdisho Ilaahay baa u maqan, Rabbigay subxaanahu wa tacaala ayaa Muqdisho shacabkeeda u maqan. Iyaguna dad indho iyo dhegala ma aha, may fahamtay?
Waa gartay, sheergaray barnaamijka.
Iyo dhegale Ismaaciilow, dad indho iyo dhegale ma aha. Ee bahalkaani ilaa iyo cawadii 30 sano ay ka soo wareegtay saasaa loo gumaadayay. May maqlaysaa aniga?
Waa gartay.
Deni, Axmed Madoobe iyo nimanka meesha ku jira waa haadaa sama iyo in la shaqaysanaysa. Waxaa la ii sheegay habeen dhaweyd oo dhan wiil baa wuxuu iiga sheekaynayay haayad qaabilsan, waxay qaabilsan tahay buu igu yidhi, waxay qaabilsan tahay buu yidhi ilaalinta hubka sharci darrada ee waddanka soo dega, may tahay?
Waa gartay.
Wuxuu ii sheegay wiilkaasi hay-adda iyo nimankaa niman ka midii inay heshiis ku yihiin bahalka dhan oo laga sameeyo maxay haytay qaraxyada.
Waa gartay.
May fahamtay?
Si fiican.
Hay-ado kaleeto oo waxaa jira xalano degan oo aan sharciyaysnayn oo ka qayb qaadanaya sheekada tan.
Waa gartay.
Waxaana lagu keenaa diyaaradaha. Hadda waa laga joojiyey meeshii la oran jiray dekedda, diyaaradaha AMISOM baa lagu keenaa.
Waa gartay.
May fahamtay?
Si fiican.
Marka waxaan ku yidhi caawa
Shacabka Soomaaliyeed oo $10, $5, $6, $30 qaada la leeyahay oo kaalihii soo bannaanbaxa, maxaad?
Melagoodii bay qaadanayaan, melagoodii. Weligoodna reer Muqdisho waxaan melagooda ahayn ma qaadan.
Waa gartay.
Mayfan.
Si fiican.
Melagooduna guryuhu ugu jiraa. Kay maanta qadada siiyaan baa caawa hooyadii qadada siisay qarxinaya.
Waa gartay, waa gartay.
Mayfan.
Si fiican.
Caawa magaalada waxa weeye ciidanka waxaa la rabay ciidanka in lagu sii daayo magaalada kor iyo kal. Hala baaro, hala baaro magaalada, hala baaro magaalada Muqdisho waa ciirciiraysaabaa.
Hadde xukuumaddii Soomaaliya barnaamijkan ogolaatay baaba la leeyahay oo in la mudaharaado, bannaanka ha la imaado, isaan ha la yeeloy, bal ummaddan malkulmoodkeedii baa wadaray ya.
Tii Sooba mid ka badna haddaydan soo haddaadan maqal, tii Sooba mid ka daran meeshaa kaa gooya iska go haddaan Ilaahay baajin dadka.
Shacabkan haddaan Ilaahay baajinin, huteeladaas amnigoodii aan si toos loo sugin oo aan caawa wixii laga bilaabo ciidamadii aan la howlgelinin, magaaladan bandow la saarin, dhaqdhaqaaqa la joojinin, halis baa lagu jiraa, sooma?
Halis baa lagu jiraa baan ku yidhi, halis baan ku yidhi. Tii Sooba mid ka daran baa soo socda, waadna ogaataa haddaan Ilaahay ka qaban ummadda.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo sakhiro insha Allah. Maama, aad baad u mahadsan tahay. Warbixintan waan la wadaagaynaa insha Allah, waana u digaynaa, waana u sheegnay insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed kolba ogaan la'aan kuma geli doonto caawayto Gurmud Qaran. Barnaamijkaas sababtaan u soo galnay oo hadda ogeysiiska aan bixinayno waa middaas ayadaa. Waa mahadsan tahay, maamo. Shacabku waxaan leeyahay, naftu intay kugu jirto ay maarkino muxuu ahaa ammaano tahay. Haddii hal mar naftan loo imaado waa u dhammaatay, isbeer ma laha naf bini aadam ah. Ogaada, nimanka mucaaradka ah nafsad ahaantoodii horta bishii waxaa lagu jiraa Shabcaan baa lagu jiraa, saad og tihiin. Shabcaankii hore kii horaa lagu jiraa, kii dambena waa noo soo socdaa. Qof Ilaahay wadkiisa keenay wax qof bini aadam ma celin karo. Qof Ilaahay meel u wado, haddiiba Ilaahay kugu talagalo inaad dhimatid, qof bini aadam oo ku celin karto hab yaraatee ma lahan. Caawa waxaan sheegaayo kuma celin doonaan, digniintaan bixinayno waxba kuma tari doonto. Waxaan u malaynayaa in aniga aan ugu danaynayo nabadii nolol, saasaad u qaadanaysaan. Maxaa yeelay inkasto maadaama ani aan ahay safka hore hadduu Ilaahay kuna xoogaga wadaniyiinta ee nabadii nolol oo difaaca qarannimadoodii diyaar u ah, maadaama ani aan ahay oo aqli kale oo maantayto igela aysan lahayn oo nabadii nolol aanan ahayn, sababtoo ah markaan arkay waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee guddoomiyaha u yahay xisbiga nabadii nolol, markaan arkay ciidamadii Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyey heybadoodii, sharaftoodii, markaan arkay waddooyinka quruxda badan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedii, markaan arkay waxbarashada tayaysan, markaan arkay isbitaallada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay yacni noocyada kala duwan leh, markaan arkay corruption la'aanta, boobka hantida qaranka, badbaadada, markaan arkay mishaaraadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalin walbo, yani muxuu ahaa, markay bishu ay gaarto 25, sidii systemka European Union, Scandinavianka oo kale, 25-ka bishaba mishaaraadka la qaato, waxaasoo dhan markaan aragnay, danta waxaan ugu kalliftay inaan garab istaagno hoggaamiyaha ruuxiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin caawa xaaladda kale oo taas ka daran waxay tahay, waxaa la maagan yahay cadowga Soomaaliyeed ee nabaddiidka ah sida ay ugu soo diyaargaroobeen inay shacabkan wax magaratada ah oo la khalday dhiiggoodii la bannaysto, meel cidlaha lagu laayo, ayadoo Imaaraat iyo Kenya geed dheer iyo geed gaaban ay u koreen. Qaraxyo noocan oo kale ah waa kii hadda kor dhacay, waad xasuustaan baan malaynayaa, waa kii hadda kor dhacay buu ahaayoo Zoobe ka dhacay 14-kii. Dadku intooda badan waxay dhahaan waa qarax. Qaraxa siga ahaa waa qarax la socday gentaal buu ahaa. Qarax iyo gentaal, baabuur baa gentaal lagu dhuftay, Oo qarax laga soo buuxiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, arrintan ka digtoonaada. Qofkii Soomaali ah oo Islaam ah oo Ilaahay yaqaano oo dantiisii inuu noolaado u rabo, walaalow, meeshaas ha isku imaanin. $6 waxba kuuma tarayso, $6 waxba kuuma tarayso. Waa iga waano, waa iga digniin. Waxaan saadaalay inta badan way dhacaan. Dadka reer miiga ah ayaa noo confirm gareeyey ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed waaye, waa shacab Soomaaliyeed waaye. Labadaas gaari oo cad cad ee yuudiyada iyo gaarigan Harrierka ah, noohooyinka iyo dhammaantoodii waa la soo caddeeyey, iyo baabuurro kale oo soorf u badan oo ciidan saaran oo la socdo. Arrintan marka waxaan dhihi karnaa, arrintan maamul goboleedyo ayaa ku lug leh, maamul goboleedyo oo rag madax ka ah magaaladan Muqdisho inay olosho ugu talagalay. Mar walba wixii ayaga ay sheegaan in laga hergeliye la rabo caasimadda Soomaaliyeed dadkeedii, yacni muxuu ahaa, mar walba la khaldo. Dadkaas ayaga ah ayaa barnaamijkan soo abaabulay. Dowlado waaweyn baana dhaqaalo ku bixiyo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, barnaamij loogu talagalay waayo ummaddan Soomaaliya in lagu kala yeereeyo, argagax lagu furo. Haddaba waxaan rabaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwooda sida gaarkaa u tababaran, Haramacad iyo Gorgor, qofkii nafsadiis haligaayo aadaay Daljirka Daahsoon yaan laga celinine, keliya Daljirka Daahsoon green line ha yeesho. Aagga aagagan Maka Almukarama, insha Allahu taala, ilaa iyo nambar 4, shacabkaas Soomaaliya meesha ku nool ilaa iyo Villa Soomaaliya, meelaha ay target garaysanayaan cadowga waa in la ilaaliyaa, waa in laga taxadiraa, waa in laga taxadiraa. Maxaa yeelay ummaddan Soomaaliyeed waxaa waaye siyaasadda maskaxda ka gashay. In ummad la laayo ama dad la laayo ayaa kursi lagu kori jiray. Dad in la laayo, la xasuuqo ayaa kursi lagu raadin jiray. Marka waxaa waaye haddana sidii oo kale waay, yah, waa sidii oo kale waay. Ummaddaa markay dhammaato waxaa waaye. Laakiinse horay maxaa loo yidhi? God khiyaana ha qodin, haddaad qodid ha dheerayn. Yah, iminkaa midowga murashaxiinta ah waxaan u malaynayaa god khiyaanay qodayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay ayagu ku dhacaan. Waa xaqiiq waay. Yaa god khiyaano ha qodin, haddaa qodid ha dheerayn baa layidhi. Ku dhici doontidaa moogida. Ogaada Soomaaliyey, wallaahi oo bilaahi tallaahi, qofka arrintan dadka soo report gareeyey waa dad wallaahi aan la dhayalsan karin ee Soomaaliyeed waaye. Magacyadooda haddii la sheego ama dadkaas la sheego, waxaa waaye halis waaye. Ilaahay naguma ogo, cidaan u sheegayna haba yaraatee ma lahan. Xamar xaalkeedii maalinta Sabtida waxaan soo jeedinayaa cid walbo ganacsato ahayd ama dukaan aadi lahayd ama meel kale aadi lahayd, adeerow macaanow, naftu waa qaali, gurigaaga joog, gurigaaga nabad ku joog, gurigaagii nabad ku joog. Waxba ha soo bixin, waxba ha soo mudaxaraadin. Barnaamijkan waan ku daraynaa kii kale share gareeya. Waxaan ku daraynaa arrimaha siyaasadda, wararkii u dambeeyey ee share gareeya iyo falanqeyn rasmi aan galaynaa muddo kooban hadduu Ilaahay idmo. Share gareeya inta online-ka ah. Mar dhow waan istaagi doonnaa meel munaasib ba rabaa inaan istaago oo aan idinku siiyo insha Allah akhbaartii u dambaysay. Marka share gareey, share gareey barnaamijka, share gareey, share gareey inta online-ka ah, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed wararkii u dambeeyey, xogihii u dambeeyey. Hadduu Ilaahay kuu roonaya, gurmud qaran shaqooyinkii aan soo qabanay maantao dhan waan idinka maqnaa, waa ku daraynaa, sababtoo ah waxaan raacinaynaa 30 daqiiqo oo insha Allahu tacaala aan wixii u dambeeyey shirkii maanta ka socday, hadduu Ilaahay ku roon yahay, meesha la yidhaahdo Dakaale, Iyo sababihii shirkii lagu ballansanaa u baaqday baa ugu muhiimsan. Waay shirkii lagu ballansanaa u baaqday? Arrintaas ayadaa xogteedii u dambaysay baan idiin hayaa. Sababihii shirkaas baajiyey baan rabaa inaan idinla wadaago. Mar walba dowladda shir bay qabataa, kooxo qaswadayaal ah, spoilers, ayaa ka baaqdo shirarka. Marka kooxdaas ayada ah, maadaama ay maarkin kuwaas tiro ma ahan, hase ahaatee laakiin shirka sababihii u baaqday oo maarkin oo runta ah ayaan rabaa inaan insha Allahu taala idinla wadaago. Dhegihiin tanii xalay waa la wasaqaynayay oo dee wasaq baa laydinku shubay. Waxaan rabnaa wasaqda inaan idinka dhaqno, run, yaqiin, xaqiiq, biikama dhibcaan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, suuq waxay soo geliyeen barbaqaanka. Waxaasoo dhan baan rabaa inaan idinka daaweeyo. Waxaasoo dhan baan idinka daaweynayaa insha Allahu tacaalaa. Afuray. Waxaasoo dhan baan idinka daaweynayaa insha Allahu tacaalaa. Share garee barnaamijka. Meel baan rabaa inaan tago munaasaba insha Allah. Meeshan waa mugdi, meel baan tagayaa insha Allahu tacaalaa. Ilaa iyo waxaan u baahanahay 1000 ruuxaan u baahanahay, 1000 qof ayaan u baahanahay caawa. Markay ugu yaraato 1000 qofaan rabaa, 1000 qof gaarsiiya. Yaa beenta waad buunbuunisaane, bal runta qaata insha Allahu tacaalaa. Siyaasiyiin sare ayaan rabaa inaan soo dhoweeyo caawa hadduu Ilaahay idmo barnaamijkan insha Allahu tacaalaa, qaar goobjoog ah.
Ciidda hooyo waa milkaa dadkeena oo dhan malyuun
Fanaaniinta qaaliga ah ayaa noo sheegay kooxda haddeertaan ordayso waxay yihiin siyaasadda, waxay moodeen muufo. Marka share gareeya oo gaarsiiya, gaarsiiya, gaarsiiya. Dadkoo la laayo in kursi lagu raadiyo. Share gareeya.
Gaarin halkuu marilaa dalkeenu ragu meel bay hantaayo marinkana ku sii baneeya.
Waa ii xiisteen soo ma? Maasha Allah, waa ii xiisteen, waan dareensanahay. Arrintaas halkaasaan ugu baxnay. Digniinta shacabka Soomaaliyeed aan hawada aan u soo marsiinay, dantooda ayagaa yaqaano. Haddii marka janna aad ku gelaysaan Soomaaliyey, aada meelaha isu imaatinkaas Daljirka Daahsoon aada, idinkama celin doona hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxay soo saareen kooxdii Xaraash Qaran, waxyaaba aad la yaabtaan bay soo saareen. Ilan waxaan waa wax lagu qasbaayo waaye, wax lagu qasbaayo waaye. Xaqiiqdii waa qasab, maahan wax baryaa ma ahan. Waxaa la yidhi soo saartaa la yidhi calamaantii Imaaraatiska. Waad aragtaan baan u malaynayaa. Cabdiraxmaan Shakuur maanta xaalkiis waa sidaas, beejkiis waad aragtaan soo maa? Yaa wuu ka soo fakaday. Wuxuu tusayaa Imaaraat in hadduu Ilaahay ku roon yahay wax kastoo faray inay fartoon yihiin. Waxaan rabaa shacabka inaan hadduu Ilaahay ku roon yahay aan u sheego, Sidoo kale UN-ka ayaa ka digay. Ma aha waxaan wax oo haddii Soomaali keliya ay wadan lahayd tan arrintii baa weli ilaa deerta waxaa iska soo daba dhacayo wax walbo oo yani muxuu ahaa fariimo ah. Dear colleagues, UN-kii baa isu digaya dhexdiisii iyo shaqaalihiisii. Dear colleagues, we have received a security alert of the two vehicles suspected to the V Bradis possible targeted areas to the immigration, Maida Hotel, Hawatako Hotel, Jazeera Hotel, Minister of the Petroleum, Minister of the Foreign Affairs, Makkah Al Mukarrama Road Village, Somali checkpoints, Nisa checkpoints, possible attack, date 5 up to 8 March 2020. Details of the vehicles are follows. Toyota Surf white into the color, number of the plate are 2737. Okay, no silver in the color, number of the plate are 5146. Stop visiting mentioned government offices and the hotels during alert days. All the personnel should avoid movements into the around by the protesting avenue, high profile government buildings and security installations. Avoid avenue gathering and the protest. All national staff are not contacted their wardens to ensure they could reach and accounted for during emergency. We all to report all the suspicious activities. Tan waxaa waaye waa fariinta Qaramada Midoobay dadka shaqaalaheedii iyo UN-ka ama ciidamadoodii ay u dirsadeen waay ya ayagaa u dirsaday. Marka tan marka waxaa waaye ma aha mid u daneynayso hadduu Ilaahay ku roon yahay dadka qaarkii u daneynaysa ma ahan. Waxaan rabaa inaan soo qabto walaashay Shankaroon iyo war teleefoonkii baaba bilaaya haysato. Okay, teleefoonkii qadkii baan rabaa inaan ku xiro. Warkii u dambeeyey, wararkii u dambeeyey shirka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xuseen Rooble, waxaad moodaa cabashada in laga badiyey dadkii u badnaa reer tolkiisii ama qaraabadiisii ama kubeesha ahaa inay aad iyo aad xanuun fara badan inuu hayo dadkaas ayaga ah, dhallinyaradaas ayada ah inay wada xanuunsan yihiin, xaaladahoodiina inay waashaan. Waaw, Farmaajo inuu ka dhex hadlo, in laga dhex hadlay u dhow yihiin xaqiiqdii. Ana aniga sidaydiiba hadalka runta inaan ka sheegaa muhiima caawayto. Caawa ma ahan habeenadii qaab diblomaasi loo hadli jiray ma ahan. Caawa oo kale hadalka siduu yahay baa loo sheegaa. Horeyna waan idinkugu sheegay shirkan shirkii ka horreeyey Farmaajaan nacnay. Shirku wuxuu ku soo gebagaboobay Farmaajo waa nacnay. Maxaad ku nacdeen? Muxuu halleeyey? Ma hanti qaran buu dhacay? Ma jaajuusbaa? War maxaad ku aragteen? War noo sheega. Ra'iisul wasaaraha oohin iyo baryo ayaa la isugu daray. Yaa oohin iyo baryo. Raxweyn waxay ku mahmaadaa kood iyo boor hore iska dartay, kood iyo boor, qosol iyo oohin ma isku dartay. Yaa xaaladdooda waxay maraysaa oohin iyo cabasho iyo aflagaado iyo qabyaalad inay isku darsadaan. Xaqiiqdan sheegaynaa. Daraad markii lasoo banbax bannaanka ay soo baxeen ayayba sidaan u hadleen. Ilaan waxaan idiin sheegayno ma ahan walaalayaal wax aan soo alifnay ma ahan. Ilaah baan ku dhaartay beri dhoweed waa idin tusiya dabaldaawo, waa soo bannaan baxeen, waa lasu imaaday, wakhti baa laisla qaatay. Maxaa dhacay? Bal wixii dhacay aan isla aragno. Bal ila arag, halkaan ila arag, idinkaa yaabi doonee. Yaa bal rag mas-uuliyiin ah oo xil soo qabtay ayaa sidaan u dhaqmay. Ila dhegeysta.
Malahan maqaayad furan malahan, waa Mareexaan. Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan.
Maayarkii magaalada Muqdisho, Ilaahaan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, Madaale ninkii la dhihi jiray. Yaa lama dhahay maantito qof baadiye ka yimid oo Afgoy baadiyaheedii ama Jawhar baadiyaheed qof ka yimid way lama dhahayo. Waa nin siyaasaddii arrimaha gudaha lagu aaminay gobolka Banaadir oo ku nool 4,500,000 oo ruux ayaa intuu soo istaagay bannaan mikrofon qaatay: "Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mareexaan." Warhaadhe, ummaddii Mareexaan baa ka dhahadlay. Haddaad xagga aadid oo dhankan iyo Puntland haddaad aaddo oo Garow haddaad tagto, Villa Garow haddaad tagto, waa Mareexaan, waa Mareexaan, bowe Mareexaan baana xukumaya, bowe Mareexaan baa madaxweyne ah, bowe Maxamed Siyaad Barre, bowe ayaa saa noo galay, bowe. Xaaladda meeshay maraysa Soomaaliya. Yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo waayey wax cillad ah oo qof hoggaamiye ah lagu eedayn karo, waa laga waayey. Ya, waa laga waayey. Ya, cudurkan waagii hore Garow ayuu u badnaa, Aaranjaan buu aad iyo aad ugu badnaa, waana kansar virus ah waay, waa kansar waay, daawo ma laha. Wax daawo la yidhaahdo daawadiis waxaa waaye yacni ruuxaas in yacni meeshii loo badnaa un la aadii waayo. Waa cudur xun waay, waa cudur xun waay. Cudurkaas Aaranjaan baa ku badnaa oo Faroolaa la dhiman rabo, kuwo fara badan baa la dhintay. Farool hadda maxaa sakaraad ka dhigay? Waa tabcaan waay. Muxuusaan ugu liitaa? Dani maxaa jahwareer ku riday? Waa Mareexaan, ma garat? Waa wax lala yaabo waay. Cudurkii asaga ahaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, wuxuu asiibay midowga murashaxiinta, cudurkiibaa ku dhacay. Wax daawo la yidhaahdo Ilaahay uunta abuuray ma lahan, maxaa yeelay waxay qaban waayeen baa la qabtay. Laakiin waxaanba la yaabaa sometimes aniga oo aan la yaabanahay Soomaaliyey, raggan markay hadlaan commentisyada loo soo qoro ma akhriyaan miya? War meeshaad markaad yacni muxuu ahaa article aad soo qortid, baraha bulshada aad wax soo dhigto, fadlan intaadan lagu xisaabin ka hor isxisaabi. War dadka adiga page-kaaga ku xidhan bal akhri, adiga is akhri, waxaa lagugu mithaalayo ama waxaa tahay meesha ka fiirso. Aniga hadda waxaan ku qasbanahay inaan dib commentsideydii markaan live soo galo, waxaan ku qasbanahay commentiska inaan akhriyo, waa laga maarmaan waay. Canaasiir baa ku jirta meeshii, kuwa anay aflagaadayna, laakiin waa inaan comparison waa inaan u sameeyaa yaa badan inta wanaagga raadinayso iyo inta aniga i neceb. Qaar waxay igu neceb yihiin personal ahaan bay ii neceb yihiin, qaar waxay neceb yihiin fekerka salimka ah oo dowladnimada ah oo aniga Ilaahay ii xambaarsiiyey oo wax iga dejin kara aanan lahayn ayay ka xun yihiin. Qaar waxay ka xun yihiin, yaa waxay ku xun yihiin wanaaggii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalia ama dowladdii Soomaaliya ay samaysay, horumarkii dalkan ay gaarsiisay. Muxuu u buunbuuninaa? Muxuu u sheegayaa? PhD holder iyo waxaan rabaa inaan Shankroon soo qabto hadduu Ilaahay macaaw. Dad cusub waaye, dad aad horey aan ma arkin aad u barateen ma ahan, dadkan dad cusub waaye, insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum, Shankroon.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa lay maqlaa waan umalaynaya.
Waa lagu maqlaa baay, haa, soo dhowow. Ilaa iyo 700, 600 ruuxa ku daawanayso, bal soo dhowow.
Xagee halka maraya? Xageen ka bilaabaa? Ma waxaan ka bilaabaa nimankii tuugada ahaayoo markhaatiyada ahaa? Xageen ka bilaabaa? Xagee hadalka kuu maray?
Hadde maya, hadani waxaan ka hadlaya arrimaha siyaasad. Mar hore digniin baan bixinay, xaalada adag baa jiro dalka, qaraxyo fara badan baa magaalada Muqdisho la soo geliyey. Hadda waxaan ka hadlaynay nimankan mucaaradka ayaan ka hadlaynay, ma garat?
Waa garta, sax. Marka mucaaradkan ku soconaya xaaladooda, sheekada siday u wadaan.
Hadde live aad ku jirta adiga ama soo diyaar ma mar kale ma soo waca? Waa diyaar matida malaynayaa.
Maya, diyaar baa ahay.
Hadde ku soco, hadde ku soco, dadku waray kaa sugayaan, ku soco.
Haa, way maqlayaan shacabka Soomaaliyeed baan filayaa. Nimankan mucaaradka ah horta waxa laga soo kubaareynayaa oo lacag laga soo siinayaa waa Kenya, Ismaaciil Cumar Geellaa dilaalka ah, Imaaraadka halkaasaa laga soo waramaya. Labadan nin oo maamul goboleedyada ahna waa afhayeenka nimankan waa. Marka nimankan mucaaradka ah waxa ay ku dhisan yihiin waa labadan nin oo Deni iyo Axmed Madoobe waay. Axmed Madoobe hadda aad buu u liitaa, gacantiisa hoostay dhigatay. Danina mooshin baaba laga keenayba, asagii baaba sii dhacay. Insha Allah Khamiista wixii ka dambeeyana Deni dambe lama arkayaan filayaa hadduu Alla idmo. Marka nimankan mucaaradka ah geesihii waaweynaa ay shala lahaayeen maanta sidii horay uma laha, laakiin waxay leeyihiin shacabkii oo coronavirus jiro baa waxaan leenahay banaanbax. Banaanbaxaas ayay shacabka kama naxayaan. Dadka Soomaaliya jooga oo weliba Muqdisho, reer Muqdisho kama naxayaan. Wax ay ka naxayaan haba yaraatee ma jirto. Waa ilmaha inay laayaan, hooyooyinka inay laayaan, cudurka inuu sii faafo, inay sii dhibaateeyaan ayay doonayaan. Nimankan waxay ka cararayaan dowlad inay dhisantay ka cararayaan, maxkamada in la keenay ka cararayaan. Xoolihii dadka islaameed oo Soomaaliyeed bay cuneen. Waa dilaal Soomaaliya wada jooga waay. Dad bay gateen, beri bay gateen, gabdhay dhoofiyeen. Wax yar baa u dhiman. Marka wixii u dhimanaa inay israacsadaan bay rabaan. Qabyo ninkeedaa dhamays maqlayaa baa filayaa.
Telefoon kala soo galay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago sababtii u baaqday shirkii maanta inuu dhaco la rabay. Shirkaas Dani uma baaqnin, shirkaas Siciid Cabdulaahi Daniel uma baaqanin. Shirkaas wuxuu u baaqday labada madaxweyne ee maamul goboleedyada xalaasha ah, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor iyo Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Labadaas nin daraadooda ayuu u baaqday shirka maantayto. Inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay, yaa inaad ku baraarugtaan ayaa loo baahan yahay. Shirkaas wuxuu u baaqday labadaas nin daraaddoodii. Labadoodiiba waxay joogaan waddanka Turkiga. Dana ayaga u gaar bay u soo aadeen, private issue bay u soo aadeen. Magaalada maarkino Ankaray joogaan, ayagaana codsaday. Insha Allahu taala dowladda Soomaaliyeed mar labaad bay soo saaraysaa warqad kala soo bixi doonto, shirka lagu iclaamin doono. Dar hadhow shir baa la iclaamiyey, dowladda way qabatay, waa imaan waayeen, waxba looma joojinin. Wax loo joojinayana Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe ma jiro. Ra'iisul wasaaraha mixinad baa marti, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyaan leeyahay. Waxaa meelaha la faafinaya ay leeyihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iskhilaafsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dadkii iskhilaafi jiray ma ahan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble waa fartaan haddaan wato iyo faraantigan ku jira isku yihiin. Yaa wax khilaaf la yidhahdo Ilaahay uuntay abuur haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo khaa'imul waddan ma ahan, waa nin qaran, waa nin qaran waaye, ma ahan nin qabyaaladaysan, ma ahan. Dad baa qabyaalad ku raadinaya xukun. War haddaad qabyaalad xukun ku raadinaysa, aniga inaad i xukuntid ma rabee, seed igu xukumaysaa? Qabyaalad baad rabtaa inaad kursi ku korto adigoo maanta ah U taagan markhaati cadowgii badda Soomaaliyeed aad ka iibisay, inaad u markhaati kacdid aad rabto, inaad u dhuumatid aad rabto, inaad qadka Zoomka inaad ugu markhaati kacdid aad rabto. Haddii aata diyaaradda laguu diido inaad magaalada Muqdisho aad ka raacdo oo dowladda ay kaa joojiso, waxaad rabtaa inaad Kenya badda Soomaaliya ay leedahay inay qaadato ayaad u ololeynaysaa. Maxaan kugu aaminayaa? Bal ii sheeg. Yaa kuwa meelaha ka hadhadlo, Facebookyadan soo fadhiisto oo qabiilkoodii taageero, war qabiilkaaga aniga madaxweyne igama dhigi kartid. Madaxweyne qabyaadaysan aniga madaxweyne ima noqonayo. Dhegaysti wacan mar kale.
Couple introductory.
Nice to meet you.
Jay Martell.
Nice to meet you, sir.
Tasha Robbins.
Come on, come on, come on. Feel that?
Emily George.
Feel that? All right. Nice to meet you.
Daryl Stokes.
Come on. What's up, fam? How you doing? Never forget about that. 'Cause that's all we got. Nice to meet you. Nice to meet you. All right.
I'm in there.
All right. Nice. Okay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaali Maxamedey, waxaa waaye qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Ya dadka noocaan ah, bal daawo, sheergale barnaamijka.
Siyaasa muufo maaha, maleytabuna maaha, mindiya dhiigle maaha, mishaar afweyna maaha. Siyaasa muufo maaha, maleytabuna maaha, mindiya dhiigle maaha, mishaar afweyna maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaash ku doona maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaash ku doona maaha. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhin halkuu mariyaa dalkeenu, ragu meel dagay rabtaayo, marinkaa u sii baneeya.
War heedhe Soomaaliyey, dadkan Soomaaliyeed ama nimankan siyaasiyiinta ah, fadlan war dad kaloo gadmaay ma haysiin oo idin keedsan oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la tartami karo? Yaa wax Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la tartami karo oo la garab istaagi karo oo wax raadinaya ma jira? Yaa turaab mis waa islugoynaynaa? Isma lugoynayna. Waxaan rabaa arrin aanan kulligiin aan ogeyn ba rabaa aawa inaan idinla wadaago. Dani iyo hadduu Ilaahay ku rooy Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf aad iyo aad u weyn soo kala dhexgalay. Shacabka inay ku baraarugaan baa loo baahan yahay. Ma ogidiin, wax idin sheegaya ma lahan. Hadduu Ilaahay ku rooya been baad dhegaysataan. Xogta hoose waxaa la rabaa inaad ogaataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Dani Saciid Cabdulaahi Daniel qorsho ayaa u yaalay oo ay ku heshiiyeen. Qorshahaas wuxuu ahaa in Xasan Sheekh madaxweyne noqdo, Saciid Cabdulaahi Daniel ra'iisul wasaare laga dhigo. Hadda ka darno dibidhal, Saciid Cabdulaahi Daniel wuxuu yidhi: "Madaxweynenimaan rabaa," buu yidhi, "inaa aniga madaxweyne la ii doorto ayaan rabaa, inaan isa soo sharaxaan rabaa," buu yidhi. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu isu soo sharaxa Saciid Cabdulaahi Daniel, oo ileen qofku markuu issharaxayo kursigaas Puntland inuu baneeyo, kaas inuu Ilaahay inuu ka soo, yani inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo Saciid Cabdulaahi Daniel inuu isu soo sharaxo kursigaas maruun iska casilo. Waa waxaan sugaynay waay, waa waxaan sugayno habeenii maalin aan ku wardino waay. Dhexdooda khilaaf weyn baa yaallo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay weliba hataa heer meel fog buu gaaray. Siciid Cabdulaahi Daniel safarkii dhuumalaysiga ahaa uu beri dhoweed uu ku tagay meesha la yidhaahdo Emirates ayaa lacagtii la soo guddoonsiiyey oo rabay inuu doorasho ku galo. Arrintaas ayada ah dowladda Soomaaliyeed way la socotaa, way og tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuu og yahay, waa wax lala socdo waay. Waxaan rabaa inaan u sheego Ra'iisul Wasaare Rooblow, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan faro dhammaan ha qaataan face maskiga. Waa waajib waay, waa waajib inaad qaadataan face maskiga, oo aad qaadataanna face maskiga noocaana inaad qaataan baa loo baahan yahay. Noocaana kanaad qaadanaysaan waa Farmaajo mar kale iyo waa face mask Farmaajo mar kale. Face maskigaas oo noocaas ayaad qaadanaysaan. Fekerkan anaa iskale, Gurmud Qaran baa iskale. Gurmud Qaran iyo xulufadiisii baa soo diyaariyey. Dad fara badan pages leh ayaan ku arkay ee hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Teera, ninka la yidhahdo qofka yaqaano ha loo sheego. Waan u digaynaa, waxaan ugu digaynaa calaamadda ku saxiixin waa Gurmud Qaran baa iska leh. Hal abuurkii Gurmud Qaran waaye, hal abuurkii Gurmud Qaran baa iska leh, fekerka Gurmud Qaran baa iska leh. Waa la wada ogsoon yahay. Kama qaadi kartid, waa share garaynaysaa, meesha rabtid dhigo, waxaa rabtid ku samayso. Waa laba qiibood waaye, mid calanku wato iyo mid kale. Gurmud Qaran baa ku saxiixin. Saxiixaas adoo wato ayaad dhigi kartaa page-kaagii. Haddaad copyright ahaan aad u qaadid, ogow waan kugu dacweynaya. Aniga xaq baan u leeyahay inaan page-kana kaa xiro hadduu Ilaahay ku roon yahay, dacwad official inaan kugu kilkilo hadduu Ilahay baalka waa copyright inaan saaro, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay halis aad ku gashid oo page-kaaga meesha iyadaa ku lumo ayaad halis ugu jirtaa. Marka magacayga isagoo ku qoran oo ku saxiixan, fekerkan feker aniga iyo tiimkaygii Gurmud Qaran baa keenay, hal abuur sare ayaa keenay. Abwaanin baa la shaqaysa Gurmud Qaran, dad abwaanin ah ayaa la shaqayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, calaamadaha Gurmud Qaran yaan lagu degdegina, sidoodii ku saaro adoo is og. Gurmud Qaran calaamadiisi sideedii iyadoo ah saaro. Haddaad saaran weydo, ogow de wixii markaas ayadaa kugu dhaco waa waxa adigaa is yeeshay. Ma diidin in la faafiyo in meel walba. Senatarada aad bay u mahadsan yihiin, niman senataro ah hadduu Ilaahay kuu roon yahay, guddoomiyayaal baa qaatay, maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saraakiil ciidan baa qaadatay. Face maskaheenii annaka midka Imaaraadka ma qaadanayno. Cabdiraxmaan Axmed Shakuur wuxuu toshay midka Imaaraadka ayuu toshay, kan Imaaraatis ayuu toshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kan ayuu la tegi doonaa, waana lagu qasbay inuu kan la tago. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kan kii United Arab Imaaraat ayaa lagu qasbay. Page-kan soo kiisi maahan, isla markaan ka soo qaadnay inuu saaray baa la ii sheegay. Waa kan, waa kan Cabdiraxmaan kanuu wataa. Laakiin Soomaali maxay qaadanaysaa waay? Soomaali meel walba ay joogto tanay qaadanaysaa, Farmaajo mar kale iyo calaamadda noocaasa oo Gurmud Qaran, hindisihii Gurmud Qaran waay. Waa inaad wada qaataan shacabka Soomaaliyeed. Intaas ayaan rabaa inaan ugu baaqo dhankaas hadduu Ilaahay kuran si nadaafadda loogu dadaalo. Marka Sheekh Shariifow, Sheekh Shariif.
Magaaladan Mooryaana hayso jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabeente. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan.
Wallaahi.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Halkaa ku qabo, Shariifow, uma wallaahi iyo dhaartaada halkaa ku qabo. Soomaali baan wax u sheegaynaa. Soomaaliya waa idin salaamayaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen. Cajaladda hadday ku soo gaarto ood nabad iyo nolol Soomaali xalaala tahay, sheergalay cajaladdan.
Aad buu mahadsan Duqbilow. Waxaana barnaamijkeena ku soo gebagabay. Soomaaliyey, waa inoo berri, fasax baan ahay insha Allahu tacaalaa. Waan isa soo habaynaya hadduu Ilaahay idmo. Laifi kulkuluul ayaan isugu imaanaynaa. Caaw dadkaan soo qaban waayey, raalli ahaada insha Allahu tacaalaa. Waxaan idin leeyahay dalkiina waa nabad. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isma dagaalsano. Ra'iisul wasaaraha inay sixiraan bay rabaan, way isku dayeen, meel walbay u aadeen, Hindi baa loo aaday. Hadda asaga nin ahlu qur'aana waay, Rooble nin ahlu qur'aana waaye. Wixii waa geli la'yihiin, wixii inay ku shubaan ay rabeen wuu ka diidey. Banaanbixii waa loo fasaxay. Walaashay Luujo ayaa waxay rabtaa. Professor, asalaamu calaykum. Adde berri ayaan idinkugu talagalay inaad barnaamijka berri aan faahfaahiyo. Shaqaan ku jiraa, berri inaan ka dhiganaa beela noo ah.
Haye, de okay, anu dee caawa Farmaajaan doonaya dee inaan ku idhaahdee wax yar.
Dhabal waaye, 2 daqiiqo qaado, hay 1 daqiiqo, shaqaan ku jiraa.
Haye.
Ku soco.
Ha, donc assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Donc anigu waxaan leehanay reer Jabuuti baan nahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka soo horjeednaa. Waxaan leehanay mar kale Farmaajo ha noo soo noqdo. Lowna Ismaaciil Cumar Geelle dhibta maanta Soomaalidu ay ku jirto, dhibta yacni qoloqolada iyo qabiilnimada, waxa ka wada dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Waa dilarka weeyin badda Soomaalidu iibsanayaa, hubka Yamanta yacni ka yimaada isagaa u gudbinaya Soomaaliya. Duuliyihii Fuwaad waxaabaa lagu xiday lowna sheekada buu ogaa. Hablaha Soomaalida Jabuuti iska yimaada keliyaasha lagala baxaa, dhibaataa loo geystaa, Kenyadana wuu soo dhaweeyaa. Ismaaciil Cumar wuu ka maqruuqsan yahay Farmaajo. Lowna Farmaajo waa nin mutacalina, waa nin jaamiciya, waa nin mas-uuliyad badan soo qabtay, waa nin wax kasta yaqaana, waa nin Maraykanka idil baa taageersan, reer Jabuuti oo idil baa u duceynaya, shicibka Soomaaliyeed oo idil baa.
Professorow, ma Ismaaciil Cumar Geel wuxuu ka walwalsan yahay reer Jabuuti. Macnaha Ismaaciil Cumar Geelle hadduu Farmaajo soo noqdo, ma wuxuu aaminsan yahay inuusan soo noqonayn, u dhammaatay Ismaaciil?
Ha, Ismaaciil Cumar Farmaajo hadduu soo noqon waayo, annakana wuuna baabi'inayaa, Soomaaliyana wuu baabi'inayaa. Lowna Soomaaliya wuxuu yani ku haystaa diil badii Soomaaliya wuu iibiyey, wuxuu isleeyahay Soomaaliyaan baabi'in. Laakiin Farmaajo hadduu soo noqdo, Soomaaliya way guulaysanaysaa, Soomaaliya waxay helaysaa xurriyad, Soomaaliya way soo yani kacaysaa, Jabuutina way soo kacaysaa. Launa ninka Amxaarka annaga dhibaato xun buu nagu hayaa maanta. Annaga waxa noo dana inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimri dheer ha siiyo, inuu soo noqdo. Lowna isagu hadduu soo noqdo, gumaysiga aan ku jirno waan ka baxanaa. Dhibaatada horna Africa uu yacni ku hayo way ka wala baaba'aysaa. Maanta sakaa laga wala haystaa. Annaga wuuna burburiyey, Soomaaliyana burburkaa buu yacni ku hayaa. Shicib weynaha Soomaaliya waxaan leeyahay wala kaca, wala kaca, qabiilnimada iyo buuqa iyo waxaan iska daaya. Waa inaad iska wala kacdiin. Ninka Amxaarka waa inaad iska dhabtiin. Annaga waddankeenna Cafar badan buu dilay, Ciisuu dilay, Gadabursi buu dilay, Isaaq buu dilay, Carab buu dilay, xitaa saaxiibkii Yaasi Yaabi buu toogtay. Qofuu u roon yahay ma jirto. Axmed Diin isagaa dilay, Maxamed Ciise Sheekho wuu dilay, Yuusuf Cali Shirdoon. Marka maanta reer Jabuuti masaakiinta Farmaajoay u duceynayaan, rag iyo naago, qof yar yani qof weyn. Lowna Farmaajo hadduu soo noqdo, Soomaaliyana way soo kici, annakuna.
Jazaak Allah, jazaak Allah, professor, jazaak Allah. Professorka aad iyo aad uu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala shaqaan ku yara jira.
Insha Allahu tacaala berri haddee waxaa jiri doono, berri waa la kala bixi doona hadduu Ilaahay idmo. Caawa wax badan baan keedsaday, dib baan u dhigtay, ma rabo inaan wixii oo dhan caawa hadda inaan shaaca ka wada qaado. Insha Allahu tacaala waxaan idin sheegayaa, idinkugu bishaaraynaya, wax dhibaato ah oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maantayto raasmaal buu dalkan u sameeyey, cid ku dhacdo Ilaahay uunta abuurayna ma lahan. Marka insha Allahu tacaalaa kuwa kutirikutaanka ama barbagaanka idinku shubo, waxaan leeyahay haddaa warkoodii aad u raadisaan, waxa la yidhaahdo aad u dheg raaricisaan oo beentaad ka qaadataan, dee kolba idinka idin taalla. I don't care about. Insha Allahu tacaalaa Soomaaliya horay bay u soconaysaa, dib looma noqonayo insha Allahu tacaalaa, dib looma noqonayo insha Allahu tacaalaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato insha Allahu tacaalaa. Ballanteeni waa biri, Ilaahay idinkiisii. Ballanteeni waa biri insha Allahu tacaalaa iyo
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqaashaan madayay, saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqaa la sugayaa alidoilay hore mau soconaa Soomaalidoilay
Horay muu socnaa.